Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay salaanta islaamka ah. Waxaana ku bilaabay bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Caaway waa soo galay, waxaan usoo galay Hot Talk. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago topic yar aan soo diyaariyey sida aad iiga barateen. Marka kheer Allah idin siiyo. I know inaad gadaal ka dhegeysan doontaan, haddaa hadda ku jirtaan is fine. Inkastoo aan jeclaa today interact caawa maaragtay interaction waaye. Yusuf Maxamed, welcome walaal. Ciwaankeyga saa ku aragtaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ay dadka badanaa sometimes ay ka xishoodaan ama ay u arkaan inay adag tahay in laga hadlo. Xanta. Xantaa rabaa inaan ka hadlo. Xanta meeqay u qeybsantaa? Xanta maxay noo geysataa ibni aadan ahaan? Caafimaadkaaga, emotionkaaga maxay kuu geysataa oo dhibaato ah? Maxayse burburisaa maanta adduunka? Maxayse noo geysataa before adduunka aana aadin? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga nafsadaada ah maxay xanta dhib ah ay ku gaarsiisaa? Marka laba type oo xantaa rabaa inaan ka hadlo. Dadka laba nooc bay wax u xantaan oo ku kalifo inay wax xantaan ama dadka xamana ay kula jiraan. Hal nooc waxaa ka mid ah in aad isku dayeysid group dad ah oo adigana groupkii aad ka mid tahay, groupkaasna ay dad xamanayaan, laakiinse haddii groupkaas aad wejigaada intaa qarsatid aad isku dhex dirta isugu dhex daraysid ama adiga gooni kuu saaraan. Saas darteeda ina adigana xanti beerta u gashid oo xanti aa uga mid noqotid. Maantana waxaa la hadlayaa caawa, sorry, maantaan ku hayaa maanta oo dhan habeena ay tahay 11 iyo xoogaa ama 10 iyo xoogaa. Waxaan u dhahayo waxay tahay xanta walaa dumar walaa rag, ilmihii yaryaraayaa bartay xanta. Yacni waxaan ku leeyahay guri kastoo ibni aadana waxaa arkaysaa oo dad waaweyn ay ku nool yihiin kasoo dhex baxaan. Ilmaha dhex jooga weydii ama la sheekeyso, cunugaas yarka wuxuu isku daya asagan inuu xanto. Xagee ka imaata? Because waxay ka imaata guriga aa ku nooshahay waaye xanta meesha ka timaada. Intaana horta aan usii gedagelin arrimahan aan ka hadli doono, diinteena islaamka xanta maxay ka tiri? Xanta maxay tahay xikmada ka gadaaleyso oo nalagu dhahay xanta iska ilaali? Allah subxaana wa tacaala uu qur'aanka noogu sheegay. There is a big reason behind it oo annaga amaanta indhaha iskaga tirano. Reasonkaasna waxay tahay caafimaadkaada inuu fiicneen. Waxay tahay in hilibka walaalka aa cunayso, waxaa lagu leeyahay yacni metaphor waay, hilibka walaalka aa cunaysid stink waa wax xun, calooshaada ma ku hayn kartid, maskaxdaada waxay ka dhigaysaa poison, waxbarashadaada, caqligaaga, garashadaada, dadnimadaada ay hoos u dhigaysaa. Waxay hoos ugu dhigaysaa because negativekaas aa qaadanaysid, qof ibni aadan aa xamanaysid. Xanta xitaa qaar waxaa jirto oo afka aan soo marin oo qofka afka aadan ka xamanin. Xan aa sariirta markaa hurdo tagtid oo istiraahdi seexo, hebel uu maskaxdaada soo galo, hebel 5 minute 6 minute maskaxdaada uu ku jiro oo aad dhahdid hebel saanu u qaldanaa, hebel saanu ahaa, heblo saasay ahayd, heblo saasay ahayd. Afkina kamaada dhihin, laakiin gudihiyaa ka xamtay. Gudihii maxaa iskaga abuurtay? Waxay tahay gudihii qol aana maaragtay nal lahayn, mugdi, mugdigiyaa kusii badisay. Mugdigii banaanka oo afkaaga ama dadka ka imaan lahaa, mugdiga adiga isku abuurtaa kasii daran. Marka xanta laba nooc oo kala baxdaa, saa soo sheegay. One xan inaa isku dayaysid in aa maaragtay dadka dhex gashid. Mana kuliya hadda adigaaga aan kula hadlaayo in waxaa laga yaabaa, maasha Allah, qof dadka xaman inaad tahay, qof Allah subxaana watacaala ku xiran, qof og in yacni xanta dhibaataday leedahay. Laakiin maanta maxaa nagu dhacay? Carabkan inuu si fudud u baxo. Xantana awal waxay ahayd in meel laisla fariisto oo meel lagu wada hadlo, laakiin xanta social media ayaa ka xanuun badan. Xanta maanta waxay noqotay global, the truth global, oo maaragtay sida hadda runta global ee u tahay banaanka ee u taalo social media, Facebook, meel kastaba. Xantana global ay noqotay. Global waxay usii noqotay sababtoo ah sokor ma lahan median haddaa soo gashid haddii aadan xanraadis ahayn. Waxa dadka wararka u dhegeysta hadda fiir, waa laisu qariya, waraa dhegeysana, BBC aa dhegeysa, no waraa dhegeysa, waxaad dhegeysanaysaa xan. You need to know xan, xantaa raadinaysa. Bal fiiri, haddii xataa ku marmarsa dhaad newska raba inaa ogaado, newska Soomaaliya raba inaa, newska intaa raba inaa, newska intaa raba aa kusoo jirtid, laakiin waxaas aad dhegeysanaysid qof ibni aadanay wax ka sheegayaan, qof ibni aadanay xamanayaan, qof ibni aadanay waxay kuu sheegayaan qaladaad kuu leeyahay, qof ibni aadanay waxay kuu sheegayaan meeshuu ka qaldan yahay, qof ibni aadanay waxay ku leeyihiin maanta marriagekiisa qalloocsamay, qof ibni aadan waxay ku leeyihiin maantay sidii wax loo rabay umuu qaban, maanta halkaasuu ka dhacay. Ii sheeg adiga aa kula hadlaya, taas xan ma tahay mise ma aha?
Taas waa midda koowaad. Midda hadda yacni aan maaragtay introduction ahaan aan kaga hadlaya. Tii koowaad aan soo sheegay, xanta aad maaragtay you trying to fit in. Midda labaad, xanta aa isku dayaysid nafsadaada inaa ku raaligelisid oo ku fiicnaysid, sababtoo ah waxaad dareentay inuu low self esteem aad leedahay, in ay maaragtay nafsadaada ay hoosku ay xoogaa daciif u tahay. Anagoo dhanna taas guilty ku wadana. Aniga kula hadlaya, I was there, waa ahaa. Sometimes markaa istiraahdid waxbaa ma arkin oo si iga ah ama meelaa iga qaloocan ama makana ladies u badan weliba, sorry, ama meelaa iga qaloocan ama meelaasaan iga, waxaa isku dayaysaa inaa qof kale xantiisa dhahdid hebelaa iga sii daran, hebelaa saan eh, heblaa saas ah, because you wanna feel good. Adi inaa maaragta aa isdhahdid oo aad wanaag aad nafsadaada aa ugu sheegto oo beena. Laakiin waxaa ogaataa in xantaas gudahaaga, qalbigaaga, wadnahaaga ee nabar u yeelayso, in horumarka adduunka aa mari lahayd, aakhiradaadana ee kuu dambeyso dembigeedii iyo maaragta xisaabinteedii ee labadooda isku tahay. Marka waxaa rabaa inaa idinkala hadlo, anuuna kusii dheeraaneynin, afar maaragta tips aad si aa xanta iskaga ilaalin lahayd, sababtoo ah xanta saan usoo sheegay, xanta waa waxyaalaha horumarkaaga, waxyaalaha caafimaadkaaga, waxyaalaha diintaada, waxaasoo dhan diintaa ka horeysa. Sababtoo ah diintaada maanta dhan aad tukatay salaad, maxaa la dhahaa, cibaadaa samaysatay, adkaara akhrisatay, laakiin still waxaa ku dhex jirtaa jawaan xan ah calooshaada ku jiro, maskaxdaada ka buuxo. Wuxuu kaga buuxaa maaragtay TV-gaas ama newska ama meelaha aad ka fiirsatay, wuxuu uga buuxaa heblo, hebel, hebel, hebel. Maskaxdaada sidii jawaankii u noqday, culeyskaa kaa batay, isma qaadi kartid. Maxaana isu qaadi karin? Because xantaas ku dhex gashay waaye. Aan ka socdo, afar tips aan kuu sheegaa oo xantaas kaga ilaalin lahayd. Midda koowaad, waxaa isku daydaa markaa meel dad iskugu imaataan in ay xan markay soo qaadaan, just walk away, iskaga dhaqaaq adoona hadlin oo hadal u jawaabin, waxnana ku dhihin. Dhaqaaq, because adiga ma ahan wax maaragta adiga ku khuseeya ma ah wax adiga. Waxaa waaye xantaas idha, xataa haddaa isdhahad okay, waa iska aamusa, aniga wax ma xamanaya. Fiiriyaa, dadka qaar saas isdhaha, ani ma xamanaya, waa iska fadhiya. Ama meel xitaa dadka xitaa maanta heer waxay gaareen tacsi xataa haddii aadaan. Owal waxay ahayd meelaha arooska markii la tago in hebel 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 isfifiiriyo oo dadka laisku xanto, laakiin meelaha tacsida ah oo qof dhintay, funeral oo laiskugu imaado oo laisdhahayo, wallahi mid aan ka qiirooda waa weliba hadda right now aan soo qaadaa, sababta oo aad baa uga gubtaa, aad baa waxa uga gubanana waxaa ogahay xanuunkay leedahay meel laiskugu imaada reer family in loo tacsi geliyo, tacsidii laftigeeda laga bilaabo, xanti laftigeeda sida saxan inta lasoo qaatay mindi lagu maaragtay, mindi lasoo hordhigay, hilibka la jaraa ee xanti noqoto. Marka maxaa meeshaas aa keentay? Waxaa soo doonatay ajir, waxaa soo doonatay qof walaalka ina aad maaragtay aad u tacsiyeysid. Maxaa marka meesha kasoo raasatay? Waxaa kasoo raasatay in adigana aa waxamatid, in dadka ay kula fadhiyaan. Marka haddii aa qofkaas oo kale aad tahay oo meel tacsi aas ugu imaataan, tip number one kan aan ku siiyey ku dhaqan: just istaag, musqusha gal, jiko gal, meel isku mashquuli, ka ag dhaqaaq, hana la hadlin hadal. Xitaa hadda qofkaa la socotid, don't respect qofkaas. Waxaa ka daran adiga nafsadaada ka muhiimsan. Labo, waxaa samayn kartaa adoona walk away sameyn. Tipka labaad waaye, because qof walba way kala duwan yihiin. Tipka labaad aad sameynaysid waxaa waaye hadal, speak up. Waxaad tirahdaa, ha ka baqin Allah subxaana watacaala ka baq, ha sharfin Allah sharaf, nafsadaadana respect sii. Waxaad tirahdaa, walaal idhegeyso, ama heble idhegeyso, ama hebel idhegeyso, aniga beriyaan ka ahay, ma rabi xantaan inaan idin la fariisto, in aan wax idinku darsado ma rabo. Qofkaas aa xamanaysin is up to you, laakiin ani xantaan raali kama ihi. Afkaas halahaas aa ka dhahday, waxaa ogaataa toxicgooda kusoo geli lahaa, sababtoo ah qof ibni aadana ma sixi kartid. Qof ibni aadan xan u dhashay oo asagoo dhanba xan miiran ah ma joojin kartid. The beginning noloshiisa ahayd oo ku bilaabay xan. Xantana waxay tahay addiction, sida addictionka uga soo sheekeeyey oo dadka negativeka u yihiin. Dad waxaa jiro they thrive sida biyihii. Jirkeena wuxuu ku shaqeeyaa biyo, cunto, wuxuu ku shaqeeyaa biyo, cunto, wuxuu ku shaqeeyaa oxygen. Dadee waxay u tahay sida oxygenko kale inay u qaataan. Allah subxaana watacaala horta ha soo hanuuniyo, laakiin waa very hard inay ka baxaan. The only way uga bixi karaan inay ayaga realize ku sameeyaan ee dhahaan enough is enough, xanta inaa joojiyo waaye, cibaadadeedii aan badsaday, diinteedii aan ku dhaqmaa, laakiin midda weaknesskayga igu daran waa xan. Xantan intay igeenaysaa? Xanta laba waxay kaa khasaarisay: adduunyo waxba kuma haysatid, aakhirana waxba kuma haysatid, sababtoo ah waxaa noqonaysaa qof caqligiisa uu gaaban yahay, qof caqligiisa uu hooseeyo oo aana kor u mari karin. Ilaa caqligiisa wuxuu kor u qaadi karaa inuu qof xanto only, taas uu qof maaragtay taas keliya ku xiran qofka uu noqonayo. Marka waxaa sameysaa number one saa kusoo sheegay.
Walk away haddaa tahay qof ka xishoona inuu la hadlo. Number two, waxaa isku daydaa inaad tiraahdid, "Look, aniga waxaa idinka ah beri, ma raba inaa idinsoo dhexgalo, waxaa raba inaa ka dhaqaaqo, sababta ma raba hebel iyo hebel, ninkeeda iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaan isku sameeya inuu dhegahayga ku dhaco ma rabo. I'm sorry, waana maarkino, mana rabo inaa idinla dhex taagnaado. Markii aad diyaar noqotid, come with me." Ka dhaqaaq qofkii, walk away. Taasna adigana waxaa tusinaysaa role model. Qofkaasna hadduu beri kugu daydo, ajirkeeda adigaa leh. Number three, haddii taas aada maaragta aadan samayn karin, waa stepkooda waa isku xigaan, one iyo two iyo three. Two, haddii aadan samayn karin oo aa istiraahdid, "Okay, aniga ma hadli kari, I can't speak up." Number three, waxaa sameysaa qofka kala faani qofkii ay caynayeen, ay wax ka sheegayeen, oo compliment, maaragta English ahaan compliment ay dhahaan, qofkaas ay wax ka sheegayeen oo hortaada waxay uga sheegayeen, at the same time magaciisa markay soo qaadaan, qofkaas wanaagiisa soo qaad adigana, si qofkaas kale uu hadalka iskugu xishoodo, uu hadalkiisa uu maaragta meesha ugu joojiyo. Wanaagiisa soo qaad oo aad dhehaysid, "Hebel aad qof u fiican waaye, maasha Allah, hebel waa qof Ilaahay khayr siiyey waaye, hebel qof waxaas waxaas u fiican waaye." Qofkaas kale iridda waxaa ka xirta meesha. Laakiin haddii weli qof strong aada ahayn oo qodobka labaad aadan samayn karin, saddexaad aadan samayn karin, always qodobka koowaad u laabo oo tipka number one ahaa, just walk away, iskaga dhaqaaq. Ha u sugin, hana u naxariisanin, just dhaqaaq, agtiisa ka dhaqaaq. Caafimaadkaada uma fiicna, horumarkaaga uma fiicna, noloshaadana uma fiicna. Qofka maaragta midda afaraad, adiga laftigaaga ha noqonin qof xanta dadka. Qodobkayga afaraad taasoo kusoo gabagabeynaya. Saddexaad waa soo sheegay tipka ah. Tipka afaraad, adiga ha noqonin qof dadka xanta oo u bilaabo qofka kale, sababtoo ah adiga haddaa u bilaawdid, xanta meeshay kasii bilaabinaysaa. Walaalayaal, iga raali noqdo, iskana kee cafiya. Reasonkaasa usoo gala inaa idinla wadaago. Aad baa u mahadsan tihiin, walaalayaal, waana idin jeclaha dhammaantiin. Wallaahi, Allah dartiisa idin wada jecla, walaalahayga. Kelimadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah iskugu imaado, haddana aan isugu imaano kelmadda af Soomaaliga, aan iskula wada halno dhammaanteen oo isku wada fahno. Marka aada u mahadsan tihiin. Intaa idiin soo sheegay afarta tip ku dhaqma, gudbi, waxaa gelisaa, maxaa la dhahaa, share dheh, si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan, si maaragta dad tiro badan oo waxaa jiro oo xanta maaragta ka xishoonayo oo sharaftooda iskala weyn oo rabin inay dadka xantaan oo rabin inay qofka xamana uu ag fadhiyo, laakiin is ogeen waxa soo gaaraya. Carabiga ahaan nijaasay dhahaan, nijaaso negativekaasa soo galaa, negativekaasna uu qofkii dushiisa ku wato day by day. Marka dambena xishoodka intuu ka bato ee noqoto inuu ilmihiisa asoo ku dhex jiro, gurigiisa joogo, qofkaas ugu imaado uu xanta ku bilaabo. Ilmahaadana ogow, adiga maaragta agtaada wix lagu dhaho hore pickup uga sameyn, ayagana xantoodii oo kusii qaataan. Ilaahi subxaana watacaala horta hanoo gargaaro, wadada toosan Allah maaragta hanugu toosiyo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.